Horta waxa uu ku hadlay annagu Somaliland dhagu dhigi mayno. Madaxweynaha Xamar joogaa, isaga oo Xamar aan ka xukumin gurigiisa oo ajnabi u ilaaliyo, ayaa wuxuu meel walba soo saarayaa waraaqa uu leeyahay: waxaan ka jaray Somaliland, diyaaradii ma tegi karto, baananku ma tegi karaan, hay-aduhu ma amri karaan. Naftii hafar gurigiisa ma ilaalin karo. Somalilandna halkaas ku gaarsiinaya.
Gaadiidka cirka, dhulka, badda ee loo adeegsado ama qaata amarada iyo waajibaadada ay farayso dowladda Soomaaliya ee qaataa in lagala noqdo ruqsadda ay dalkan kaga shaqeeyaan baa go'aanadeennii hore ka mid ahaa.
Kadib hadalkan markii uu jeediyey Muuse Juudaan, goobta ayaa laga qaaday. Live buu ahaa, telefishinka MMM baan u malaynayaa inuu duubayey iyo telefishinno kale. Xaaladiisa caafimaad waa laga soo dayrinayaa. Warba kama hayn, ayaantan oo dhan safaruu ku jiray. Markuu maqlay Hargeysa Soomaaliya ayaa meel walba lagu qoray, magacii Somaliland ee beenta iyo bugta ahaana waa la tirtiray, ayuu markaas oohin afka furtay, qowlaladii caddaabuu abuur ka sii daayey. Kadibna goobta ayaa laga qaaday. Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Soomaaliya oo ka jawaabay sababta arrintaasi ka dambayso.
Sovereignty-ga dalka, madax banaanadiisa ayay ku xadgudbeen kambaniyadan, saddexdan kambani, WorldRemit iyo Transfer Galaxy iyo Payc. Saddexdaas dalka kama diiwaan gashano, fadhigooduna Ingiriisi meelahaasaan u malayna, laakiin dad Soomaali ah ayaa share ku leh, waxaana la shaqeeya xawaalado gudaha ah ka shaqeeya. Marka waxaan u aragnay inay ku xadgudbayaan saddexdan kambani.
Aad iyo aad soo dhawaada dhammaantiin. Waan idinla wadaagi doonaa xaalka oo meesha ugu fiicnaa sii maraya. Bahasha la ishuursanaan mayo. Tallaabooyinka ay wasiirada federaalka Soomaaliya ay qaadayaan waa kuwo ku habboon waqtigii loo baahnaana imaaday. Dowladda Soomaaliya go'aankan ama arrintan waxaa ku qasbay markii ay arkeen in aysan waxba ka soo naasacadayn dadka halkaasi jooga iyo kuwa madaxda u ah, sida oo kalena aysan ka baaqsanayn ama aysan ka fursanayn in tallaabooyin la muujiyo. Dhariga waxaa la yidhi maxaa kulaylka ka keenay? Waa karka. Inay maantay saan u cabaadaan waxaa ka keenay in culayskii ugu cuslaa la saaray 30kii sannadood ee lasoo dhaafay. Dad lama layn ay kuma maanta haddii qof la dili lahaa way marmarsiyon lahayn, wax kale lama samayn, tallaabooyin sharci ah ayaa la qaaday. War muuqaalka laga dhaca, sii shargareeya, meel dheer gaarsiiya. Aad ba mahadsantiin. Waxaa jira qodob aan idinla wadaagi doono oo ah maantay dan ma ugu jirtaa dadkan maamulka Hargeyso uu xukumayo? Shacabku waa dad fiican, laakiinse siyaasiyiintan dan ma ugu jirtaa inay xaaladda ay hadda ku sugan yihiin ay kusii sugnaadaan? Yaase faa'iido qaba, dowladda Soomaaliyeed iyo iyaga? Waa dul istaagi doonaa, balse intaana u gudbin waxaad hal mar la eegtaan. Horta saddex ka mid a shirkadihii cunaqabataynta la saaray ee loo digay weli cunaqabatayn lama saarin. Waxaa la dhahay cunaqabatayn baa idin qabanaysa haddiinaan deg deg u tirtiran magacaas. Shirkadii Baysi, Dahabshiil iyo World Remit. Shirkadda Dahabshiil way ku guuleysatay oo waxaa hadda aan baaritaano sameeyey aan soo ogaaday in ay ganacsigeedu u fakertay oo ay bedelayso, Hargeysana Soomaaliya ka dhigayso. Waa shirkadda ugu dhaqaalaha badan saddexda shirkadood ee amarka lagu soo rogay. Waxaa kale Hargeysa iyo ma dhaafsiisanan. Waxay tegi doontaa in kuwaasina hadday diidaan furaha 252 oo Villa Soomaaliya gacanta ku hayso la kansalo oo shacabkuna ay isticmaalaan shirkadaha kale ee dalka. Waa la isla dhaadhacaya baashan jiljileec iyo walaalow iyo tagta ka tagtay. Bal hal mar la daawada markii Muuse Biixa, Muuse Juudaan, Muuse Qowlan la Cadde, Muuse Qowlan la Cadde oo afka abur ka sii daayay oo xanaaqay oo Xasan Sheekh Maxamuud xanaaq kala duldhacay, xanaaq kala duldhacay. Bal hal mar ila arka.
Madaxweynaha Xamar joogaa, isaga oo Xamar aan ka xukumin gurigiisa oo ajnabi u ilaaliyo, ayaa wuxuu meel walba soo saarayaa waraaqa uu leeyahay: waxaan ka jaray Somaliland, diyaaradii ma tegi karto, baananku ma tegi karaan, hay-aduhu ma amri karaan. Naftii hafar gurigiisa ma ilaalin karo. Somalilandna halkaas ku gaarsiinaya. Horta waxa uu ku hadlay annagu Somaliland dhagu dhigi mayno. Waxaanu waxaa leedahay.
Aad iyo aad. Kanina gari allay taqaane waa wasiirkii wasaaradda ganacsiga ee Soomaaliya oo runta ka hadlayo.
Oo mataqaanaa waxa la isku ayo caddaynayo. Annagu Muuse Juudaan codkiisa waa dhegaysanay, wasiirka ganacsigana waa kana, ila arag.
Sovereigntyga dalka, madax banaanadiisa ayay ku xadgudbeen kambaniyadan, saddexdan kambani, WorldRemit iyo Transfer Galaxy iyo Payc. Saddexdaas dalka kama diiwaan gashano. Fadhigooduna Ingiriisi meelahaasaan u malayna, laakiin dad Soomaali ah ayaa share ku leh, waxaana la shaqeeya xawaalado gudaha ah ka shaqeeya. Marka waxaan u aragnay inay ku xadgudbayaan saddexdan kambani iyo kambaniyo kaloo tiro badan sida Dahabshiil, Juba Express, wax allaal wixii maxay ahayd ahaa xawaalad ahaa oo dhanba inay dalka sovereigntygiisa ku xadgudbeen oo ah marka website-kooda aad gashado rabto inaad meel wax u dirtid, Kenya, Etoobiya, Soomaaliya, Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya ay qorayaan. Taas marka madax banaanida dalka ayay wuxuu dhimaysaa, ku xadgudbaysaa. Marka waxaan amar ku siinay dalka Soomaaliya in la yidhaahdo Soomaaliya, dal madax bannaan oo Somaliland la yidhaahdo inuusan jirin. Marka waxaan la hadlayna waa xawaaladaha. Macnaha marka Soomaaliya la yimaado, hadday rabaan Soomaaliya dhexdeeda Somaliland ha dhahaan, Puntland ha dhahaan, Jubbaland ha dhahaan, laakiin marka bannaanka la joogo inaysan la simin Etoobiya iyo Kenya iyo Soomaaliya, inaysan Somaliland la simin.
Aad iyo aad gobonnimo. Bal labadaas nin idinku gar u qaado, qaybta hoose aragtidiina nagula wadaaga. Dowladda Soomaaliya ma ku saxantay tallaabadaas mise way ku qaldanta? Nala wadaaga aragtidiina. Qodobka ugu dambeeya oo aan horey idinku soo sheegay, sidaan ayay faa'iido ugu jirtaa ma dowladda Soomaaliya mise maamulka Hargeysa? Hortay arrintan shacabku dantooday raacanayaan, shacabka reer Somaliland, shacabka maamulka Hargeyso waxa Somaliland isugu magacaabay mataqaanayay la rabo in lagu shubo. Horta waagaa u dilaacay. Waxay kala ogaadeen adduunka inay sharciyad jirto. Waxay kala ogaadeen in xataa ganacsiga la isugu soo gelayo. Adduunka maanta systemkiisu waa teknolojiyadu, sahalkaasaa la isticmaalaya iyo saadkaas iyo EVC-gaas. Haddii meeshaasi xirmatana, shacabku dantooda ay raacanayaan oo sida ay danta ugu jirto ayay qaadanayaan. Waana dowladda Soomaaliya. Siyaasiyiintan goosatada ah ee meesha joogana iyagu cuqdadoodaasi la dhimanayaan, halkaasi ku gaboobayaan, way la dhimanayaan, waxna kama bedeli karaan. Dowladda Soomaaliya ma shidaal baa ku socda? Ninkii Waare muxuu yidhi? Shidanaaba shidan, furihii iyadaa haysato, wax walboo sharciyada iyadaa haysato. Haddaysan shuruucda dalka u hoggaansan, cidna ma dilayso, cidna xabad lama dhacayso. Aayaroo gabina shuruucdii dastuurka lagu qaadaya. Shirkadaha iyo dadweynahuna dantooday raacanayaan, ileen iyagu ganacsigoodu bay fiirsanayaan. Waxay fiirsanayaan meesha danta ugu jirto, dantooday eeganayaan, mana khasbi karaan. Hadday qasbaanna iyagaa loogu daadanayo. Marka waxaan leeyahay, mar walba waxaa faa'iido qaba dowladda Soomaaliya. Wixiina reer bay noqdeen. Awal intay bacbaclayn jireen oo mataqaana fitada kale u kala taagi jireen, ilaa iyo yoocadaan haysanaa, ilaa iyo low iyo caddaan, waxaas laysla dhaafi. Hadday waa hal reer oo tabasho qabo, tabashadoodana waa la xalinayaa. Wixii kale ee dowladda Soomaaliya shuruucdeeda ka qaadayso. Waxaan leeyahay xamdigiisa maanta in haddii ay dhihi lahaayeen qadaadweyn iyo faqash baana laysay, Hawiyow ka kacoy, in madaxweynaha Hawiye ah uu maanta meeshaas joogo. Inay dhihi lahaayeen Irir Samaalow ka kacoy, faqash baana laynaysa, Daarood baana laynaya, Irir Samaaloy. Balse waa xaqiiqo ah in shuruucda dowladnimada u yaalla aysan Irir Samaale iyo Daarood iyo Hawiye midna aqoon. Puntland taasi hadda qabanaysa oo dowladda Soomaaliya ay ka jartay wax walboo saami qaybsi ay ulahayd, khilaaf kala dhexeeyo. Markay maanta haddii qof kale meeshaasi haybta Daarooda uu joogi lahaa, waxaana tallaabooyin lama qaadeen. Wasiirada dowladda federaalku shaqo fiican bay qabteen. Shacabka reer Somalilandna wardantiina raacda. Odayaashaas qaxuubyada ah ee daqaaqufay yaysan bohol idinka tuurin. Muuse waa gabal sii dhacaya, qowlalada cad, maalin walba dhakhtar baa la geynayaa. Yuusan bohol idinka tuurin. Cuqdadaas qurunkana waa ka bogsatay. Dadku ma xuma, dadku waa taageersan yihiin dowladda. Ee waxa xun ee dadka rabiinaysanayo waa odayaal shabaab ah oo ciidan haysto, shacabkiina hubki ka aruuriyey. Aad iyo aad war aad baan idiin salaamaya saaxiibayaal, meel kastoo joogta.